Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa.
Durba Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo weliba Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxay kasoo jawaabeen oo ay cambaareen culus ay kala duldhaceen maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maanta laga celiyey diyaarado ay ciidamo fara badan weliba hubkooda ay kaga soo daabuleen Kismaayo iyo weliba Garowe, iyagoo markaasi sheegay in ciidamadaasi ay horudhac u yihiin, ciidamadaasina ay yihiin ilaalada madaxtooyada. Ciidamo hub aan weligooda la arkin ku hubeysnaa ayaa maanta diyaarado ay markaasi ka saareen Garowe weliba Kismaayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaaradahaasi ku amartay in ay markaasi kala wareegaan oo ay markaasi diyaaradahaasi ku laabtaan, ciidankaasi ay wadaan iyo hubkaasina ay ku celiyaan goobihii ay kasoo qaadeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa durba ka hadlay oo mike toosa soo qaatay, isagoo markaasi cambaareen culus u jeediyey dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii isku day dil isku diyey lagana xisaabtami doono. Hadalkan ayuu dhahay Siciid Cabdulaahi Deni, ila arka.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Waayahay, cambaareen kale oo ay markaasi dowladda Puntland ay ku cambaareysay falkii uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta uu kusoo celiyey ciidankii ilaalada gaarka ahaa ee labada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe ay Puntland cambaareysay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waynu isla akhrin doonaa dhammaantiina. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya in dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad share gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaagteen saaxiibtiina. Aad aad umahadsantiin. Aynu ku bilownaya diyaarado maanta ee ka kala imaan lahaa kana soo degi lahaa magaalada Muqdisho, Kismaayo iyo weliba Garowena ka kala imaan lahaa oo ciidamo aad iyo aad u hubeysnaana waday, ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku amartay in ciidankaasi iyo hubkaasiba lagu celiyo magaalooyinkii ay kasoo duuleen oo Garowe iyo Kismaayo ahaa. Puntland way ka carootay, wayna cambaaraysay, si lamid ah Jubbaland, si lamid ah warqad cambaareen ay soo saartay, halka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina uu hadlay, cambaareyntan ay soo saartay. Warqadan ay soo saartay Puntland oo ay ku cambaareynaysa dowladda Puntland waxay cambaareyneysaa in madaxda dowladda federaalka ay khatar geliyeen nolosha saraakiil dowladda Puntland iyo ciidan ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyaga oo horudhac u ah shirka lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ilaa waqtigii ay dowladda Puntland iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogasha ay dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ah wuxuu qaatay tallaabooyin uu dhammaantood ugu gol lahaa in uu fashiliyo gogosha lagu ballamay, isaga oo sida muuqata aan filaynin in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogosha. Arrintan ayaa dhacday kadib markii ay guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka ee dowladda federaalka ay isla meeldhigeen habsami u qabsoomidda shirka.
Dowladda Puntland waxay la socodsiineysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in aan marnaba la aqbali karin habdhaqanka madaxweynaha dowladda federaalka ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Puntland qoraalkan ay ku cambaareysay falkii uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud weliba dowladdiisa ay markaasi kula kacday Siciid Cabdulaahi Deni waa Puntland iyo weliba Jubbaland, oo maalinimada beriya labada madaxweyne la filayay inay markaasi kasoo degaan magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galaan shirka uu markaasi ama gogosha uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ilaaladoodii ayaa gebi ahaanba lagu celiyey magaalooyinka ay kasoo duuleen xilli ay hawada soo galeen. Adi ahaan maxay kula tahay cambaareynta ama jawaabta hadda Puntland iyo weliba Jubbaland ay bixiyeen, maxay kuula muuqataa? Bal saaxib yaal, ila daawada muuqaaladana, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Fariin amni daro waaye. Xashiiq aadaa umahadsantaha. Celi nimanka, ciidan la'aan ha imaadaan. Ciidamada isku dhac ciidamaa imaaya amarsan taagtaag. Ayaga waddan kale may u socdaan? Markay Turki aadaan ciidamo wataan, maamul goboleedyada kale markay aadaan halaasoo ciidamo wataan.
BKM-yadii iyo gaariyaasha waaweynaay madaxweynihii hadduu iska reebay, wallahi waxaa dhihi lahay sumcad xumo waaye in la suurad xumeeyo airportka Muqdisho in hub.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu waday inay soo gaaraan wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Wafdigaas waxaa qayb ka ahaa ciidamo askar ah oo ay ku heshiiyeen guddiyada ka kala socday dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Balse dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa dib u celisay diyaaraddii ay saarnaayeen ciidamada madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxa ay ku sheegtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed go'aankeeda in guddiyada labada dhinac aysan ku heshiinin tirada askarta aadka u faraha badan ee Jubbaland iyo Puntland ay soo direen. Shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dhowaan uu ka furmo caasimadda. Waxaan weydiinay dareenkooda shacabka caasimadda. Waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay amni tahay, ciidamo fara badan oo hubeysan aan loo baahnayn, xitaa mararka qaarkoodna madaxweynaha Soomaaliya uu isku ilaaliyo ciidamo tiradooda aad u yar tahay. Waa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed aragtidooda. Baaq ayaan u direen madaxda Jubbaland iyo Puntland.
Axmed iyo Saciid baalka ah iyo kuwa madaxdii Soomaaliyeed ka mid ah inay boqolaal ciidamo oo hub culus wata ay magaalada lasoo galaan waa nasiib darro. Madaxda amniga ah loo diiday inay dhashiika iyo beekaam qaataan.
Meeshaa meel ciidan la keensada ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya ase xataa masaajidka Abi Hureyre oo tagay, meel kastoo tagay, laba baabuur aad daba socota. Adi intaa 200 oo Cabdibile intaa usoo wadataa maalinta. Meeshaa amni waaye bee. Maclimaad addoonta iska fadhiisto oo kursi iska qaato oo dhar caadi soo gashto oo shacabkan dhex socdo, qof taabeeysa male. War waddankan wuu degay, qallaase ma rabno, buuq ma rabno, jabi deganaa rabnaa. 200 iyo 200, 400 oo ciidan qallaasay samey karaan. Xasanna nin barofesor oo wax fahmaayo waa Xasan Sheekh, wuu ogyahay hadday meeshaa imaadaan 400 oo ciidan, hadday imaadaan meeshaa inay qallaase ka dhacayso waa ogyahay. Ciidamada isku dhac ciidamaa imaaya amarsan taagtaag. Ayaga waddan kale may u socdaan? Markay Turki aadaan ciidamo wataan, maamul goboleedyada kale markay aadaan halaasoo ciidamo wataan. Ciidamada waxay inta u keenayaan, waxay rabaan nabaddan yariistan oo soo iftiintay caasimadda inay khasaanay rabaan. Fariin amni daro waaye. Xashiiq aadaa umahadsantaha. Celi nimanka, ciidan la'aan ha imaadaan. Haddee Xashiiq ku kalsooneen, Burundi, Ugandheesa soo raacaan.
Axmed iyo Siciid xildhibaanadoor iyo wasiirrada ka soo jeeda inta joogo, ilaaladoori joogto, baalka taliyaasha iyo wasiirrada ay leeyihiin inay maanta Muqdisho inay ku faanaan oy galaangal siyaasad ka samaystaan oo Muqdisho waa amni, annagana horaan usii wadan ay yidhaaheen, inay 500 oo ciidan aho oo dabaabaad culus iyo hub culus wata ay magaalada Muqdisho kala soo degaan oo wax nasiib darraa. Waxaase kaloo
BKM-yadii iyo gaariyaasha waaweynaay madaxweynihii hadduu iska reebay, wallahi waxaa dhihi lahay sumcad xumo waaye in la suurad xumeeyo airportka Muqdisho in hub waaweyn lagala soo dego. Ceeb ay tahay, waa ku ceeb, waa madaxweyneyaal maamul cidna ma rabto. Keliya waxay ka baqaayaan waa liintii inay cabaan, maane amni xumo ma ka baqaayaan fahant.
Nimankan niman macalin basbaas ka dhex hadlooyo waaye, niman micnaha oo shacabka Soomaaliyeed u hoggaansan ma aha. Shacabka Soomaaliyeed il gooni ha lagu ego.